Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta milgaha badan leh, sida tooska hawada nooga daawada amaba nooga dhagaysta, waa mid ka mid a barnaamijyada aan had ya jeer aan idinla wadaagno amaba aan idiin soo gudbinno bulshada sida tooska noogu xidhan, hadday idaacadda noqoto iyo haddii ay noqotoba studioga Ciga Studio. Daawade amaba dhegayste, waxa aan toddobaadkan idiin hayaa aqoon-yahan siyaasi Somaliland u dhashay oo isagoo had ya jeer siyaasadda Somaliland falanqeeya kolba marxaladda iyo geedi socodka ay marayso. Haddaba toddobaadkan marti ayuu ii yahay, waa aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamed Maax. Waxa aan jecelahay su-aasha ugu horreysa, Cabdiqaadir, anigoo kusoo dhaweynaya idaacadda iyo stuudiogaba, waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aasha ugu horreysa Cabdiqaadir Maxamed Maax. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallo ayaa u socday, walow wadamo badan lagu qabtay, haddana wadahadalladaasi wax ka dhashay ama qodobo runtii la odhan karo, la taaban karo way ka soo baxeen oo hirgalay ma jiraan. Haatan muddooyinkii iminka ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, beesha caalamku waxay dabada ka riixaysaa in ay dib u wada hadlaan Soomaaliya iyo Somaliland. Sideeba haddaba u aragtaa wadahadalkaasi iminka la sugaayo inay wada hadlaan mar kale Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaa aad se is leedahay wadahadalkaasi way ka soo bixi doonaan oo hirgeli doona ana dhaami doonaan wadahadaladii hore ee runtii hore loo wada yeeshay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waad salaaman tahay adigii iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha laba. Runtii waan soo dhowahay, waana su-aal qiimo badan su-aashaas odhanaysa. Dee wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya muddo badan buu socday, taariikhdana dee waa ay ku qoran tahay, meelo badan oo ay ku shireen. Imigana dee waa waxoogaa hakad buu galay waxoogaa, haddana imiga waa tan laleeyahay waa la isku imanaya. Marka maxaa taagan ama maxaa hor dee istaagaya ama wixii ka dhalan karaa muxuu yahay? Waa su-aal aad iyo aad qiimo badan ule, waa su-aal ay isweydiiyaan dad badan oo siyaasadda Geeska Afrika ku xidhani, ama dee Soomaali ha noqoto ama ajaanib ha noqote, iyo cid kastoo danaysa nabadda dee areadaas ama regionkaasi inuu nabadgelyo noqdo. Runtii haddaan taariikhda dib u eegno, waxyaalo badan baa dee ishortaaga. Wixii hore lagu shiray iyo meelihii badan hore lagu shirayna wixii ka soo bixi lahaaba waxyaalo badan oo inta badan dhinaca Soomaaliya ka qabsoomi waaya ayaa dee dib u dhiga. Taasna markaad dib u eegto dee dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya waxa weeye wax badan baa dee kolley ka qabya ah. Runtii dee mar kasta oo dowladi dhalato, xaggaasi areada ka dhalato ama Soomaaliya u dhalato, dee waxa weeye kolley habkii dimuqraadiyadeed ee laysku dooranayey ama dee lagu yaqaanay in awood lagu siiyo dowlad may gaadhin, oo weli gacantaaggii baa jira. Xagga Somaliland ay taagan tahay one man one vote, oo dee taasi ay qeexayso in shaksi waloo Somaliland oo codeeyey in uu siiyey awood buuxda dee ciddaa uu doortay dowladnimada, ma garanaysaa, madaxweyne u doortay. Xagga markaa Soomaaliya dee weli gacantii baa la taagayaa, markaa looma dhannay ayay dee taasina tusaysaa. Midda labaad ee kale iyadna meesha jirta waxa weeyaan, dowlad waloo dhalataa afka ay ku hadasho dee kolley inta badan waxa ay la yimaadaan ama iyagoo aan miis fadhiin ama iyagoo dee kolley jooga Soomaaliya, waxay dowladdaasi sheegatahay dee inaan ay Soomaali weyn muqadas tahay, inaan la kala goyi karin. Taasina iyaduna waxay keenaysaa un kala fogaansho, iyo haddii laysku yimaado oo la sheekaysto oo dee laga wada hadlo, magaranaysaa, wixii dan u ah Soomaaliya iyo Somaliland, inay unay waxba dhalinaynin, maadaama qofkani dee xaqirayo dee taariikhdii iyo wixii laga hadli lahaa. Ta saddexaad iyaduna ugu weyn waxa weeyaan dee laba qof oo is ag fadhiya magacdooda wayna kala yaqaanaan, hebel kan inuu yahay, kaasina hebel yahay. Inta badan dee Soomaaliya waxay iska indhatirtaa in cidda ay la fadhida ay Somaliland tahay, oo dee kolley Sacad Cali Shire, wasiirkii arrimaha dibaddu, markuu BBC da la hadlayay waad maqlayseen. Dee Somaliland iyadoo Somaliland inay ag fadhido kolley xagga Soomaaliya waxa weeye inay indhaha iska qabtaan baa yaa dee inta badan suurta gasha. Taasina waxay keenaysaa dee inaanad qofka caynkaas oo kale ah dee aanad la fadhiisan karayn dabcan miis. Marka kolley saddexdaa shay marka ay Soomaaliya soo jilciso, wax badan baa inoo qabsoomi doona.
Iyadoo aan marnaba laga tegaynin inay dadku wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan oo ay sheekaystaan oo ay magaranaysaa sidii Doctor Adna Aadan dee VOA ka sheegtay, meel walbana ka sheegto, inay iyadoo ergeygii gaarka ahaa ee dee wadahadalkaas uga qaybgelayay xagga Somaliland inay haysato awood buuxda oo ay dee sugayso ciddii soo ag fadhiisan lahayd, hadba wixii ay ku wada hadli lahaayeenna ay u diyaar yihiin, mowqifkeeduna uu diyaar yahay. Waan ka baxay.
Haddii aan ku weydiiyo dhanka kale, sidaan la wada socno, dhowaan waxaa dalka Maraykanka, qaaradda North America timid ergey gaarka ah ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan, waa Mrs Edna Aadan Dhector. Runtii Adna waxay la kulantay waddanka Maraykanka hay-ado fara badan oo ay runtii kala hadashay qadiyadda Somaliland ayaa jiray. Jaaliyadda oo Somaliland ee dhaqan ku dhaqan lafteeda waa ay la kulantay. Waqtiyadii ay ka soo amabixi doonto waxaa waraysi la yeeshay idaacadda VOA da laanta afka Soomaaliga. Waraysigaasi nuxur ka mid ah wuxuu ahaa ama su-aalaha qaar in Adna oo la weydiiyey siday u aragto in Soomaaliya iyo Somaliland mar dambe ay midoobi doonaan. Jawaabihii ay Adna ka bixisay ayaa dad badan qancin waayey, dad badan ay u arkeen in ay tahay inay Aadna tilmaamayso in Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ay midoobi karaan mustaqbalka. Arrintaasi sideed u aragta aduu iyo runtii dadka siyaasadda falanqeeya ay siyaabaha kala duwan u micnaysanayaan, say kula muuqataa adiga ahaan, Cabdiqaadir?
Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee su-aal fiican weeye su-aashaad weydiisay. Dabcan kolley waa waxa maanta dee baraha social mediaha aad iyo aad looga hadalhayo oo dhowaan dhacay weeyi. Inta kolley kor iyo hoos u qaadaysa waxaan jiijiidaysaana waa inta kolley dee danaynaysa Soomaali weyn iyo Soomaaliya. Cidda ay wax ka sheegayaanna waxa weeyaan dee madaxdii qaranka ee Somaliland. Waxay dee taasi keento oo wanaagiina ma jirto. Doctor Adna Aadan si fiican bay u qeexday. Kolley sida warku ku dhan yahay, dee muhiimadda inay kala soo baxaan dadkaas hadalka jiijiidaya oo odhanaya Somaliland ma jirtay tiri iyo Soomaaliya waa laysku noqon doonaa, kolley inay uun si fiican u eegaan nuqdad ay aad iyo aad si cad u sheegtay oo ah: war anu diyaar baan ahay, anigu waxaan ahay dee guddidaasaan madax ka ahay, dee ciddii miiska ila soo fadhiisanaysay baan sugayaa ee Soomaaliya ka imanaysay. Taas waxay kuu sheegaysaa war wixii walaaltinimo ee lagu fadhiisanayo mar walba waa la fadhiisan karaa. Somaliland iyo Soomaaliya way fadhiisan karaan, way sheekaysan karaan. De wax badan baana ka dhexeeya dadkani oo dee inta badan magaranaysaayey marka la reebo kala go'a, dee taariikh badan baa inaga dhexaysa, lamana kala go'aye. Dee sidii hore lahaan baa la isku celinayaa maadaama ay nidaamkii magaranaysaayey shanta Soomaaliyeed socon waayey. Marka Adna waxaa kolley ugu filan cidda jiidaysa hadalkan wax bedelaysa inay tiri war miiskan soo fadhiista. Iyagana waxaa u dana uun dadka midnimada Soomaaliyeed raadinaya inay dee wixii ay dadka ku qancinayaan la yimaadaan, miiskana soo fadhiistaan. Dee Somaliland case bay haysataa, taariikh bay haysataa, sidii horeen dee kugu sheegayba. Adnana cid uga dhow Somaliland taariikhdeedii intayna Soomaaliya ku biirin iyo sidii dee qaladku u dhacay cid uga dhow oo dee imiga waxaa laga yaabaa dee nool waa farakutiris oo dee waxay joogtay gurigii magaranaysa arrimaha looga talinayay bay yay joogtay. Dee cilmi iyo aqoon iyo magaranaysa garaadna waa taa dee adduunka meel walo ay joogtaba u hadlaysa dadka reer Somaliland ele dee halkee loo noqonaya. Runtiina haddii dib loo eego marka ay dadka ajaanibka la hadlayso, meel kastoo ay marayso, mas-uuliyiinta qaranka waddanada ay marayso ka soo jeeda, dee inta ay tilmaamayso Somaliland taariikhdeedu iyo goon iskutaaggeedu inuu sax yahay, xaqna yahay, aynay ka jeesteen baa ugu filan magaranaysa dadka Soomaali weyn ku eedeynaya inay Adna maanta ku dhawaaqday, iyo sida u kala qaadayso qaladka laga galay Somaliland, sida looga jeestay iyo sida ay dee magaranaysaayey qalad.
International communitygu ay gelayaan ayna galeenna ay tahay in hadday la yimaadaan, magaranaysa, Soomaali weyn oo ay support garaynayaan Soomaali weyn, inay tahay, magaranaysa, mid aad iyo aad u qaldan. 99% ama aan idhahdaba 100% dib u eega videoyada. Intii ay adduun maraysay way qancisaa, si fiicanna way u hadashaa. Wuxuu hadduu xaq yahayna dee kolley waa wax cad weeyi. Taana iyada waxaan kaga baxayaa iyoynanu ku raagin dee ergeygaasi waxaasuu yidhi iyo qofkani sidanuu yidhi. Dee kolley wuxuu ergeygaasi ka dhawaajiyey inuu diyaar yahay. Dee Soomaaliya ay haddaad idinkuna diyaartihiin, hore u soo socda, fadhiista marka.
Cabdiqaadir, haddii aan ku weydiiyo, isbeddel xoog leh ayaa runtii ka socda mandaqada Geeska. Somaliland markaad eegto mandaqadan ay ku jirto ee isbeddel ka socdo, saamayn intee leeg ayaa isbeddelkaasi ku yeelan doontaa Somaliland? Marxaladeese ayay Somaliland ka ciyaari doontaa isbeddelka isaga mandaqada ka socda?
Dabcan kolley su-aasha saad ii weydiisay dee waa run, isbedelo badan baa ku yimiday Geeska Africa, inkastoo isbedeladaasi wax badan u sabab yihiin. Runtiina haddaynan indhaha iska qabanayn, siiba dadka Soomaalida ee arrimaha Geeska Afrika siyaasadeeda daneeya, haddaydan indhaha iska qabanayn, Somaliland isbedeladaasi mar hore ayaa dhigtay salka sidii, magaranaysaayay, hay uga qayb geli lahaa isbedeladaasi, oo iyadaa la odhan karaa inay la timiday in isbedeladaasi ay diyaar noqdaan. Oo dee haddaad taariikhda dib u eegto, inta madaxweyne isbedelaya Somaliland, habkan, magaranaysaayey, dee doorashadu ku yimiday, sida laysku dooranayo, sida wax loo qabanayo, sida ay ayadoo, magaranaysaayey, dee haysata resource yar oo iyada uun ay iska soo dhex saartay, sidii Doctor Adna Aadan ay ku sheegtay marka ay la hadlaysay dadkaasi, in aan iyadoon caawinimo adduunka ka helayn, haddana waxay la timiday horumar la tallaabsan karo oo imiga xitaa lagu ammaanayo East Africa. Marka aan waxaan odhan karaa horumarkan mar horaan anagu soo gaadhnay, waxaananu filaynin dee waddanada dowladnimada East Africa ku ah ee qarankooga haysta in ay dee na soo gaadhaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel baan ka bilaabi karnaa oo dee anagu halkaan joognay yimaadeen. Maanta hadday Etoobiya iyo Eritrea ay heshiiyeen oo ay nabad ku heshiiyeen, annaga oo Somaliland oo Soomaaliya wax ka tirsan ayaan dagaal ula tegi weynay oo tooda aan ka caawinaa, meel walbana aan ka sheegnaa in dadka Soomaalida ah ee dee Soomaaliya wax loo qabto. Regionka East Africa oo dhan wixii ka dhaca waan ka hadalnaa. Dowladda Somaliland wax kama joogsato. Runtii dee haddaan cadaawo ummadda la gelinayn oo dee aan la xaqirayn horumarkaas Somaliland ku tallaabsatay ee uga horreysay Afrikaanka baan idhaahdo, East Africa waaba nagu yartahay, Afrikaanka aan idhaahde, waa mid aan markii horeba anagu gogasheeda sii diyaarsanay. Imiga iyo haatanna sidaas si ka fiican ayaan ula jaan qaadaynaa oo aan u diyaarinaynaa, waanan annaguna ka qayb galaynaa in horumarkaasi ku faafo Afrikada inteeda kale, nabadda laga taliyo, colaadii iyo dhibtii iyo gaajadii hore laga baxo, hore loo socdo. Waddan walba isagoo siyaasadiisii iyo dhaqaalihiisii iyo nidaamkiisii dhistay ha is ogaadaan oo iska shaqeeyaan. Hadday Soomaalidu saddex maanta dal leedahay, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, waa wax u kordhay ummadda Soomaalida. Dadka kale iyaguna xagga la odhan jiray, magaranaysaay, Kilinka Shanaad oo imiga Somali State la baxay iyo tii Kenyana, haddaynu caawin karno iyagoo xalkooga jooga oo dee ku qancay inay dadka ay la degan yihiin dalka waxay ku leeyihiin xaq oo ay xaqooga soo saaranayaan oo dee wax qabsanayaan, innaguna inaynu ku taageerno inagoo saddex dal oo Soomaaliya, waxa weeye wax weyn baa ka soo baxaya. Laakiin waxaa nasiib darraa Soomaalida kale ma arkaysa maanta arrinkaasi. Somaliland way danaynaysaa, waa arrinta ayna rabto inay deg deg arrinta Soomaaliya iyo Somaliland u dhammaato. Insha Allah khayrna way ku dhammaan doontaa. Horumarkaana innagoo Soomaaliya qurux badan baynu dhisi doonaa, siyaasad iyo dowlad iyo dhaqaale iyo, magaranaysaayey, iyo horumarba ku kala duwan ayaynu midayn doonaa haddana, magaranaysaayey, dowladaheenaas oo aynu ka dhigi doonaa saddex dowladood isxoojiya oo awood leh kuna leh adduunka intiisa kale iyo Afrikaba.
Guntii iyo gabagabadii, inagoo kolley gunaanadkii taagan hadalkeenna ama waraysigeennan, dad fara badan oo qurba jooga oo reer Somaliland ayaa ku sugan guud ahaan dalkan Canada, gaar ahaana runtii magaaladan Ottawa iyo Toronto iyo caalamka oo dhanba. Qurba joogtaasi runtii ku dhegaysanaysa ee haatan si toosa kuu maqlaysaa codkaaga, maxaa aad u soo jeedin lahayd? Maxaa aad kaga tegi lahayd?
Maxamed, kolley waa gunaanad sidaad sheegtayba. Kolley dee mar haddii wax la gunaanadayo, waa inan uun isdul taagno maxaa tala ah, maxaa inagu soo socda, dee sidee looga gudbi karaa. Kolley mabduucaynu ka hadlayna dee wuxuu ahaa kolley wadahadalkaa Soomaaliya iyo Somaliland iyo isbeddelka mandaqadan ku yimiday East Africa iyo siday Somaliland ula qaaday. Marka kolley waa arrin u taalla un Soomaali gebi ahaan meeshay joogtaba, siiba dadka dee Soomaaliya iyo Somaliland, hadday shicib noqoto iyo hadday xukuumad noqotoba, inay aayahooga nabad iyo magaranaysa xasilooni iyo horumarba ay ku dhammaystaan, wayna ku dhammaysan doonaan insha Allah. Xagga Soomaaliya kolley haddaan dee eegno, sidaynu horeba usoo eegnay, waxa weeye dee hawl weyn baa u dhiman, oo hawshaa dhismaha dowladnimadu waa mid aad iyo aad u muhiima in ay la yimaadaan, oo dee dowlad waxgoysa, talana keenta, waxna goyn karta, qancin kartana dadkeeda markay ku noqoto, waa in la helo insha Allah. Dee sida iyagu u dhisanayaan dowladdaas, ama federaal ka dhigtaan ama si kale u arkaane, waa mid laga sugayo inay ka shaqeeyaan. Intaa dee dowladdu u dhismaysana, wadahadalka, sidii dee madaxda qaranka Somaliland ba sheegtay, wadahadalka iyo isku socodka iyo baayac mushtarka iyo dhaqaaluhu waa laba dal oo walaalaa waxaad ka dhexeeyo, way dee waa waxba wax is hortaagi karaa ma jiro. Xagga Somaliland iyada laftigeeda wax badan baa ka qabya. Runtii waa meeshaan anuu odhan karo maanta siyaasadeeda gudaha waxa weeye waa imageka siyaasadeeda dibadda. Haddii wax badan siyaasadeeda gudaha laga bedelo ama lagu kobciyo ama lagu daro, waxay dhalaysaa inay noqoto dal magaranaysaayey adag oo dee waxyaalo badan isbeddelka East Africa ka dhacay wax ka tari kara, iyadoo markii horeba dee uu la yimiday halkii ay dalkaasi ka yimiday burburkii iyo dee dhibaatadii iyo waxa u qabsoomay ay tahay wax ku dayasho leh. Haddana waxyaalo badan oo internal ayaa ka dhiman oo la rabo in cid walo oo muwaadina oo Somalilandaba haw dareemo meesha uu ka joogo Somaliland cidhif ilaa cidhif, inuu garto meel au ku doorsadaa ayna jirin Somaliland, meel au ku doorsadaa ayna jirin. Taasna waxay ku iman kartaa laba shay oo xoog looga shaqeeyo. Labadaa shay oo ah maamul wanaag in la dhiso, oo dee hadduu dhisan yahayna laga shaqeeyo oo maamulka wanaaggiisa la buuxiyo, la dhammaystiro. Dowladka xukuumad kastoo timaadaana ay ka shaqayso maamul wanaagga inay adkayso, oo sharcigiisa iyo xeerkiisa cid walba u hoggaansanaadaan, ilaa madax ilaa shicib. Talabaad, iyaduna xoog iyo xoog inay uga shaqaysan tahay, aanan odhan karana weliba aad iyo aad bay uga nusqaan tahay xaggaasi, waxa weeyaan wax wada lahaanshaha. In waxani juhdi iyo dhib iyo dil iyo dagaal baa loo soo galay, xornimona way timiday, maantana meel fiican bay maraysaa, maasha Allah. Marka waxa weeyaan waxaasoo kale in cid waloo dhandhaminaysaaba si macaan ha u wada dhandhamiso, oo dee keega marka la goynayo nin walba qaybtiisa au magaranaysaayay ku faraxsan yahay inuu ka goosto meeshaasi, iyadoo mar walba la eegayo shuruucda iyo dee magaranaysaayay nidaamka Somaliland u yaalla aan la dhaafaynin, in arrintaas wax wada lahaanshaha ay Somaliland ka shaqayso. Labadaas waa laba internal issue oo Somaliland u yaalla. Taasaana keeni karta midnimada, taasaana joojin karta dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqonaya iyo is-afgaraanshaha la-aanta ka jirta magaranaysaayey dee degaankaas ummaddaasi ay wada degto. Waxayna haddii ay labada arrimood ka shaqeeyaan, waxay siin doontaa awood ay East Africa iyo Afrikada kaleba hay ku ag joogsadaan oo ku dayasho leh, iyagoo intii horeba Dee adduunku wax ka qoray oo kudagashadaasi ay samaysay, haddana intaa u dhiman inay jilciso oy labadaa shay ka soo baxdo ayaa aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Waana filaya wayna ka soo baxaysaa, waayo dadka reer Somaliland meel fog bay ka yimaadeen, iyagoo intan ka liitay dhib ka soo baxeen, iyagoon waxba haysan oo ay waxoogii isku geeyeen iyo xoogoogii. Inta ka maqanna Ilaahay waa u dhammaystirayaa. Dee saasaan kaga baxay.
Hagaag, daawadayaashada qiimaha qadarinta badan ee sida tooska hawada nooga daawada amaba nooga dhagaysta, idil ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa intaas ayuu inoogu soo idlaaday. Daawada amaba dhegayste, waa isku dubridkii iyo diyaarintii Maxamed Axmed Cige oo ingaga tegaya. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nooli kulante. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxgarad.